Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo safar deg dega uga baxaya dalka Jabuuti kadib casuumaada u soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa cusub haddaba? Qaar ka mid a madasha mucaaradka ayaa iyaguna lagu wadaa inay gaaraan Jabuuti. Xisbiga Barwaaqe iyo Abiy Axmed waxau shir xasaasiya ka furay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkan saddex qodob ayaa ugu waaweyn, arrinta badda ayaana qayb ka. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa dowladda Etoobiya hubkii ugu xoogganaa oo markaasi gobolka Canfarta ugu qaybisay jabhadda ka soo horjeeda dowladda Eritrea ee dhinaca badda ku sugan ee Canfarta. Waxaa sidoo kale tababar loo xiray kumanaan maleeshiyaada oo halkaas lagu dhisay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha jabhadda Ibraahim Haaruun ayaa soo saaray warbixin deg deg oo ku saabsan hubka la gaarsiiyey ciidanka tababarka loo soo xiray iyo qorshaha horyaale la fulinayo. Dhowaan ayeed markii taliyaha sirdoonka iyo saraakiil militariya la taliyaasha Abiy ay gaareen magaalada Burre ee gobolka Canfarta, halkaas oo aan ka fogeyn xuduudda labada wadan iyo sidoo kale jidka laga gala dekadda Cas. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Ciidanka badda Eritreyana heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaa la gaarsiiyey fariimo dagaal, waxaana soo baxaya inuu amar guud uu ka yimid madaxweynaha dalka Eritrea, kaasoo loo diray ciidanka militariga ee gaar ahaan badda, cirka, dhulka, kuwaasoo heegan ku jira guud ahaan. Iyo Tigreega oo iyaguna dhisay ciidamo xoogan kuna soo bandhiga dhoolatus military magaalada Makalle ee gobolka Canfarta, waa gobolka Tigreeg. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 24-ka bisha Oktoobar 2025. Waxaana Maxamed Diini, tibiyaha iyo soo saaraha Suldaan TV. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabad ay soo agaasinto dowladda Jabuuti, kaasoo lagu xusayo ee aas-aaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya 2000, taasoo lagu aas-aasay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ogaanay dadka lagu casuumay ee safarka ku tegaya Carta inuu qayb ka yahay, sidoo kale xubno mucaaradka ah, gaar ahaan madasha Muqdisho iyo sidoo kale musharaxiinta kale mucaaradka ayaa lagu wadaa iyaguna inay gaaraan dalka Jabuuti. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb gelaya qaar ka mida hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, sida hadda casuumaadda lagu sheegay haddii aysan wax iska bedelin, taasoo ka dhigan is-arag guud iyo mid gaargaara inuu ka dhici doono dalka Jabuuti. Geelle ayaa la sheegay sidoo kale inuu ciyaarayo xeelado kala duwan oo ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan ay jiraan kala fogaanshiyo, culays siyaasadeed, ishaysiga gudaha Soomaaliya, dagaalka mucaaradka iyo doorashada hubanti la-aanteeda iyo arrimaha geeska. Wararka ku sugan Jabuuti safarkan waxay u xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya wadahadallo kaloo gaargaara inay dhici doonaan, kuwaas oo looga hadlayo isbeddelka gudaha, xiriirka dariska, waa dalalka deriska ah, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Jabuuti midda Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa madaxweynuhu inuu doonayo, waa Geelle, inuu ka qayb qaato markaan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan hoggaanka Soomaaliya. Xilli dhowaan magaalada Jabuuti ay gaareen xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Geelle, welina ay ku sugan yihiin qaarkood. Ila ku dhowdhow safarka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay, marka laga soo tago shirka Carta, xoojinta xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, iskaashiga siyaasadda, dib u heshiisiinta Soomaalida, dood ku saabsan xaaladda doorashooyinka iyo qodobo kaloo waaweyn. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in safarkaas uu noqon karo mid kaloo looga hadlo arrimaha badda cas, rabitaanka Etoobiya iyo safarkii dhowaan madaxweyne Xasan uu ku tegay Addis Ababa oo ay ka carootay dowladda Jabuuti. Sida la sheegay, dabcan laga wada hadlay arrimaha badda, Jabuutina u aragto arrimaha badda in markaasi lagala hadlay Etoobiya duulaan lagu qaaday dhaqaalaha Jabuuti. Qodobkaas waxay ka yimaada waan eegi doonaa. Xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan guddiga fulinta, ayaa maanta shir xoogan ka furay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa shir guddoominaya.
Waxaana goobjooga dhammaan guddiga fulinta. Saddex ajando waaweyn ayaan helnay shirkan in diiradda lagu saarayo. Mid waa arrinta Badda Cas, gaar ahaan Asmara, aan idhaahdo Casab iyo gelitaanka Badda Cas oo qodobka koowaad. Qodobka labaad waa arrimaha doorashada ee fooda nagu soo haya Etoobiya, taasoo maalintii shalay guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen xilliga doorashada la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Qodobka saddexaad, arrimaha geeska iyo caalamka iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda soo cusboonaatay, diyaar garowga gudaha iyo awoodaha maamulada in hoos loo dhigo. Dabcan doorasho la gelayo ayaa qaybka. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya ka soo baxday, laakiin xogtu sidaas ayay sheegaysaa. Hadda wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Qodobo kale ayaa jiro, intaasi kalima qodobada looga hadlayo, laakiin kuwa ugu waaweyn weeye saddexda qodob. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa hubkii ugu xoogganaa waxay siisay jabhadda ka soo horjeeda dowladda Eritrea ee ka dhisan gobolka Canfarta, kuwaasoo lagu ururiyey dhowrkii sanad ugu dambeeyey. Hogaamiyaha jabhaddaas oo lagu magacaabay Ibraahim Haaruun ayaa warbaahinta la hadlay. Waxuu sheegay inay jiraan diyaar garow guud oo ku saabsan sidii xukunka madaxweyne Afwerki looga tuuri lahaa. Ee jabhaddan ayaana si gaara ugu xoogan gobolka Canfarta, gaar ahaan qoomiyadda Canfartoo degan Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti. Ururkan oo lagu magacaabo ururka Red Sea ee Canfar Democratic Organization, loona soo gaabiyo ee ARSO, oo ka ah koox siyaasadeed oo aada u hubaysan, fadhigooduna yahay dalka Etoobiya, ayaa ku dhawaaqay inay soo gebagabeeyeen tababar military oo ay qaateen dagaalyahano cusub oo kumanaan gaaraya, kadib markii 3 bilood oo tababar adag ay mareen ciidankaas, kuwaasoo lagu sheegay in lagu qalabeeyey gobolka Canfarta xere ku taal. Bayaan uu soo saaray hogaamiyaha ururkan, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ururkan, Ibraahim Haaruun, wuxuu ku ammaanay dagaalyahanada cusub adkaysigooda, nidaamkooda, isagoo sheegay tababarkan inuu yahay tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo awoodda militariga ururkan iyo sidoo kale in xukunka laga wareejiyo madaxweyne Afwerki. Ibraahim Haaruun wuxuu ku celiyey ujeeddada ururkan ee difaaciisa xuquuqda beelaha Canfarta ee ku nool xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale ee muqlafka xukunka madaxweynaha Eritrea ee uu ku eedeeyey cadaadis caburin ka dhan ah shacabka Canfarta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in jabhaddan ay qorshaynayso inay kor u qaaddo awooddeeda halgan oo ay ku jiraan dhisidda awood ciidan oo awood leh oo badda ah, si ay ula jaan qaadaan xaaladda siyaasadeed midda militariya badda ka jirta hadda. Ururka hadda ciidanka loo soo xiray ayaa isugu jira dhowr guuto, guutooyinka badda ayaana ku jira, sida ku xusa warbixinta. Ururkan ayaa sidoo kale ku baaqay uguna baaqay mucaaradka Eritrea inay mideeyaan safkooda si ay u wajahaan dowladda Eritrea, taasoo Ibraahim Haaruun ku tilmaamay mid halis ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika guud ahaan. Ugu dambeyntii waxay mahadcelin u jeediyeen maamulka Canfarta, dowladda dhexe Etoobiya, iyagoo ku sheegay taageero hiil iyo hoo isugu jirta inay siiyeen, sii soco doonto, qalab militari uu soo gaaray, agabkii ciidankaas ku howlgeli lahayn sidoo kale la soo gaarsiiyey, taasoo ku sheegay inay tahay go'aanadii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo qabashada Badda Cas. Jabhaddan ayaa la sheegay si gaar ah in jabhadda Canfarta u leedahay gaar ahaan hoggaankeeda, siyaasadeeda iyo maamulkeeda, laakiin waxaa jira ciidamo isku dhafa oo qowmiyadaha kala duwan Etoobiya degan, kuwa Eritrea degan oo ku jira jabhaddan. Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, ayaa la sheegay taageero xoogan inuu siiyo jabhaddan si ay dagaalka u bilaabaan ibafurkiisa, taasoo lagu sheegay inay tahay aragtida koowaad ee loo diyaarinayo ajende iyo sidoo kale aragti guud oo lagu gelayo Badda Cas. Dhinaca Eritrea, muuqaallo warbaahinta Eritrea ay soo bandhigtay ciidanka badda oo ku howlgalaya maraakiib dagaal, doomo dheereeya iyo sidoo kale qalab casri oo loo isticmaalo dagaalka badda. Ciidanka badda Eritrea ayaa heegan buuxa galay kadib amar ka yimid madaxweyne Isaias Afwerki. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan dhanka kale in dowladda Eritrea ay markaasi, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Afwerki, uu bixiyey amar rasmiya oo lagu geliyey heegan buuxa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka. Dhinaca amniga, xubno ka hadlay waxay Oo ku sugan markaasi Asmara waxay sheegeen in fariimo dagaal oo si gaara loogu diray saldhigyada ciidamada badda, kuwaas oo lagu wargeliyey inay diyaar noqdaan xilli walba, saacad kasta, ka jawaabid xaalad kastoo deg deg oo markaasi kaga timaada dhinaca dalalka deriska. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka tagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka Badda Cas, halkaas oo dhowaan la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dalal derisa, gaar ahaan Etoobiya. Sida laga soo xogtay la siyaasadeed oo ku dhow dhow madaxtooyada Asmara, madaxweyne Afwerki ayaa sheegay in difaaca qaranku uu yahay qad cas, mudnaanta koobaad, isla markaana la doonayo in la xoojiyo ee feejignaanta ciidanka dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ayaa sidoo kale sheegay in heegankan uu noqonayo mid waqti dheer soco kara, iyadoo la sugayo xaaladda, wacni la sugayo xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqa wadamada deriska, gaar ahaan Etoobiya. Dowladda Eritrea weli kama aysan hadlin oo war rasmiya oo ku saabsan in ciidanku dagaal u diyaargaroobeen ma jirto, laakiin falaqeeyaasha amniga gobolka ayaa rumaysan in arrintan amarka sida hoose loo bixiya Afwerki ay la xiriirto xiisadda cusub ee ka dhexaloosan Etoobiya ee gelitaankeeda Badda Cas iyo diyaargarowga Asmara, oo lagu sheegay inuu yahay hubanti in uu dagaal dhici karo marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Dhinaca maamulada dhinaca Etoobiya ka dhisan markaan eegna, daawadayaal, iyo wararka naga soo gaaraya gobolka Tigreega, Tigreega oo ah awood military, mid siyaasadeed iyo mid hogaamineedba, muddo dheerna xukunkaas waddanka Etoobiya hogaaminayay. Wararka maanta ka helina waxay sheegayaan magaalada Makale deegaanada ku dhowdhowba ee in maamulka Tigreega uu soo bandhigay dhowlatus ciidan oo ballaaran, kaasoo loo arka calaamad inuu u yahay dhismaha awoodda militariga gobolka kadib dagaaladii sokee dhex maray dowladda dhexe iyo maamulkanba. Dhowlatuskan ayaa lagu arkay kumanaan askari oo si buuxda u qalabaysan, gaadiid dagaal oo casriya iyo unugyo cusub oo la sheegay dhowaangal inay yihiin, kuwaas oo lagu tababaray xerooyin ku yaalla Atigraad. Waxaana la sheegay in ciidankan cusub loo bixiyo magacyo kala duwan, taasoo muujinaysa in TPLF ay dib u soo noolaysay nidaamkeeda ciidankii hore ee la burburiye dhowaan. Saraakiil ka tirsan maamulka Tigreega ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in la muujiyo awood difaac ee gobolka ah kadib dagaalkii socday muddo 2 sana oo lala galay ciidanka federaalka Etoobiya, sidoo kale in laga jawaabo dhaqdhaqaaqyada cusub oo la sheegay in ciidanka federaalku ay kusoo yani ku wajahan yihiin, sidoo kale in la diro fariin siyaasadeed oo ku wajahan Addis Ababa, taasoo ku saabsan fulintii heshiiskii nabad ee Pretoria in lagu cadaadiyo markaan, iyadoo looga jawaabayo tallaabo military, dowlatus ciidan iyo fariimo siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Tigreega, gaar ahaan TPLF, ninka lagu magacaabo ee Debretsion Gebremichael ayaa khudbad u jeediyey xaflad, waxaana la sheegay in uu yahay ninka hoggaanka guud ee haatan fiiladiisu ku xiran tahay Asmara iyo Qaahira iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo reer galbeedku ay qayb ka yihiin. Qodobadaas ayaana ah marka la qiimeeyo kuwa suurtagal ka dhigaya isbedelada ibafurkooda inay noqon doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha aba ka yimaada dib aan ka faaqidi doonaa oo waan faahfaahi doonaa. Inala jooga, jaalayaal.